Madaxweyne Farmaajo oo fariin usoo diray taageerayaashiisa iyo warbaahinta uu hadda la hadlayo, sharaxaada arrimo xasaasi iyo ku dhawaaqista ajandihiisa sanadkan ayaa hadda laga duubayaa ee Soomaaliya faafiya warbixinta. Jamaahiirta Farmaajiisabka maanta waxay dhigta u taagayaan hadalka madaxweyne Farmaajo oo muddo aamusnaan, laakiin indhaha ka qarsan waayay falxumooyinka socdee. Leegtala dhaca muuqaalka oo page-keena Galwareed soo follow gareey, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda guriga uu ka degaya magaalada Muqdisho warbaahinta isugu yeeray, iyadoo laga duubayo muuqaal uu sii ballansaday oo waxyaabo waaweyn oo kaga hadlayo. Xogaha uu madaxweyne Farmaajo soo bandhigi doono waxaa ka mid ah, sida xogaha hoose aan ka helnay qeybta warbaahinta u qaabilsa madaxweyne Farmaajo, inay ka mid yihiin arrimaha gobolka ka socda, tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh qaadaya iyo sidoo kale burburka ku yimid hay-adaha ammaanka dalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo madaxweyne Farmaajo uu warbaahinta u sheegay hadda inay gebi ahaanba meesha ka baxday oo aanay jirin hay-adda nabad sugideed oo hadda uu dalku leeyahay, kadib markii uu sheegay in hay-ado sirdoon oo wadamada dibadda ay si toos usoo farageliyeen. Waxa uu sheegay in sargaalka ugu sarreeyay hay-adda nabad sugidda ee hadda loo magacaabay, waa Mahad Salaada, uu yahay sargaal ka tirsan sirdoonka wadanka Masar. Arrintaasi uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kaliftay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gebi ahaanteedu burburto. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay xogo la xiriira sirdoonka wadanka Musaad waa Israa'iili oo soo galay magaalada Muqdisho, islamarkaana xogo waaweyn oo la xiriiray ciidanka ku tababaranaya xerada Turksom dhowaan la baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu indhaha ka qarsan waayo waxyaabaha waddanka ka socda iyo tallaabooyinka guracan ay qaadayso xukuumadda curdunka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inay si toosa u hareermatay habdhaqankii dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin xataa mustaqbalkooda sii muujinaya sida ay dalka u wadaan, taasi oo uu sheegay in markaan wixii ka dambeeya ay mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu u hadlo shacabka Soomaaliyeed uuna ku matalo ilaalinta hantida qaranka iyo dowladnimada dalka uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay loo soo dhiiday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida hadda ay niyadjab xoogan wajahayaan, islamarkaana ay qaarkood guryahoodii kala aadeen. Sidoo kale kuwii tababarka u imaan jiray xeryaha ciidanka ayuu sheegay in la la-yahay hal cid oo doonaysa inay ciidan noqoto oo soo xaadirtay goobihii tababarka lagu bixin jiray iyo xeryihii ciidamada ee laga qoran jiray dhalinyarada rabta inay ciidanka Soomaaliya ka mid noqdaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku gadaaman hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqada ee wadanka qaban jirta, isagoo soo bandhigay sida hay-adda nabad sugidda hadda ay ugu fashilan tahay wax ka qabashada markaasi gudaha magaalada Muqdisho howlgallada ka dhacaya. Wuxuuna sheegay xilliga uu talada jooga in halkii kilomitarba ay markaas saddex askari oo nabad sugida joogi jireen, arrintaas oo u fududeeday ciidamada dowladda ee booliiska iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ka nabad galaan dilalkii bararka ahaa ee maalinlaha uga dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka. Xaaladaha ku gadaaman sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maareynayo amniga dalka ayuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo soo bandhigay inay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira in ciidamada qalabka sida ay markaasi si weyn u gabeen howlihii ay qaban jireen, taasi oo sheegay hogaan xumada ciidanka haysata iyo hay-adda nabad sugidda oo ay saraakiishii joogay ka niyad jabeen hab hogaaminteeda ayuu u sababeeyey in amni darada magaalada Muqdisho ay usoo badanayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u tallaabay arrinta la xiriirta wadaxaajoodka ee dowladda Soomaaliya Kenya la gashay, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba heshiiskii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saxiixay uusan ahayn mid u danaynaya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay marka laga dhiraandhiriyo arrinta ay Soomaaliya ku bedeladay qaadka ah in kalluun loo dhoofiyo Kenya, marnaba inaysan taasi ansax noqon karin, aysan dhaqangelin sida loogu talagalay, maadaama sida uu sheegay Kenya ay leedahay xeebo kalluunka laga soo saaro. Sidoo kale waxa uu sheegay inay shacabka Soomaaliya dhibaato ku tahay inay sun ku bedeshaan kalluun, arrintaasi oo sidoo kale oo gebi ahaanba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay inay tahay mid sumcad dil iyo bahdilaad muuqata ku ah shacabka Soomaaliyeed. Arrimaha socdaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay kala saxdaan ayuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku macnay inay tahay mid huhaa ah oo markii horeba sidaas ahaan jirta xaalka, laakiin wax isbedela aanan lagu soo kordhin. Arrintaasi uu u sababeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalbigiisa fooraro oo uusanba iska fiirin heshiisa uu saxiixayo waxay ku qatamaan iyo sida uu rabo in dalkiisa uu waxu helo, maadaama sida uu sheegay aragti shakhsiya ay maskaxdiisa ku jirto oo aanuba kala ogeyn waxa dan u ah shakhsiyadiisa iyo waxa dan u ah dalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusii dheeraday xaaladaha la xiriir sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maareynayo Sugidda amniga qaranka, la tacaalidda falalka argagixisada iyo sidoo kale hay-adaha dalka inay xiriir la yeeshaan wadamada dibadda, gaar ahaan Kenya, inay khatar weyn ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Kenya. Arrintaasi oo uu ku sababiyey haddii ay labada dhinac xuduudaha isu furaan in ciidamada Kenya ay u suurtageli doonto inay dib u bilaabaan falalkii guracna ay ka geysan jireen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, iyaga oo si toos uga soo tallaabi jiray xuduudda gobolkaasi, markaana shacab ku dhibaateyn jiray magaalada Beled Xaawo iyo hareeraheeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo la xiriira sida ay markaasi jamaahiirta Nabad iyo Nolol ugu diyaargaroobayaan howlgallada ay bilaabayaan Nabad iyo Nolol ee sanadlaha ahaa, isagoo sheegay hadda inuu usoo jeesto inuu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya caqabado kala duwan oo la xiriira dowladnimada iyo sidoo kale qabkii Soomaaliyeed oo faraha kasii baxaya, ayna majarihiisa la wareegayaan dalal shisheeye oo aan marnaba Soomaaliya dan u ahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in halkudhegii jamaahiirta Nabad iyo Nolol la shaaciyey xalay, islamarkaana uu slogankooda noqon doono mid dunida ku faafa, isaga oo sidoo kale soo bandhigay waqtiga la qabanayo shirweynaha Nabad iyo Nolol oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan, iyadoo xisbiga hoggaan loo dooranayo, sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ay qeyb ka noqonayaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helheliyo shacabkooda iyo dalkooda iyo diintooda u hora karti, awood iyo sidoo kale midnimona u muujiya sidii ciidda iyo calanka Soomaaliyeed looga dhigi lahaa mid dunida ka sarreeya oo aan marnaba lala tartansiin karin dalalka awoodda leh ee dunida ka jira. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadihii lasoo dhaafay wax weyn ka qabtay, isbedelo waaweynna ku sameeyey sida ay aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed u falgasho, arrintaas oo ahayd guul ay gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda naawilaya inay mar kale hogaanka qaranka dib u hantiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ah siyaasiga ugu shacbiyada badan bulshada Soomaaliyeed, waxaana laga dareemi karaa hadaladiisa, khudbadaha uu jeedinayo iyo sida uu shacabka Soomaaliyeed ula hadlayo, taasi oo ah midda keliya ee lagu ogaan karo awoodda Madaxweyne Farmaajo ama siyaasi kasta oo doonaya inuu saameyn dunida ku yeesho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda u diyaargaroobay sida ay qeyb kaga noqon lahaayeen ajendayaasha sanadlaha ee Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo durba lagu dhawaaqay. Shagaraya xogahan qaybta faallada noogu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, fi amaanillah.